Xasanow, xaaladda gobolka Banaadir maanta waxay joogtaa meel xataa bilow aan la dhihi karin. Runtii aad iyo aad looga naxo dadka 3.5 milyan 4ta milyan ah ee gobolka Banaadir degan. Shacabkaasi waa shacab dowlad ku nool ah, dowladdana jecel runtii saan ku aqaano. Waxay aad maaragtay loola fajacsan yahay gobolka Banaadir oo muddo ilaa afar dowladood, shan dowladood isku soo bedelay. Carto ka soo bilow, waxaan u malaynayaa waa lix dowladood ama shan, in maanta uu sidaan u eg yahay waa naxdin iyo quus runtii. Marka waxaan is leeyahay arrinkaasi arrin gobolka Banaadir u qalma, shacabka deganna uu qaadan karo ma ahan.
Laakiin gobolka Banaadir maalmahan waxaan arkaynaa waddooyin cusub oo la dhagax dhigayo, waddooyin la furayo ayaan arkaynay. Kuma filna miyaad leedahay?
Xasanow, waddooyin cusub markii la dhagax dhigayey social mediaha laysku soo masawiray, igu sawiraa ay hayd, waa arkayay interlogyo iyo waddooyin kale oo runtii la dhisay oo madaxdii gobolka Banaadir isku soo sawirayaan. Laakiin maxaa ka dambeeyey? Waxaa ka dambeeyey in biyihii ugu horreeyey ee Xamar roobkii ka da'ay oo waddooyinkii shalay laysku sawirayey soo qaatay ee uu keenay meeshii ugu dambeysay isagoo sida. Waxaad arkaysaa interlogyadii la dhisay inaysan sidii la rabay marka horena looma dhisin. Qof aan weligiis xataa dhismo arkin si uusan fahmi karina loo dhisay oo yaab leh. Maadaama ay saas tahay, dadkii shalay waddooyinkay dhagax dhigooda iyo xarig jarkooda isku sawirayey, bal maanta intay tagaan meelahay isku sawirayeen shalay, bal maanta hay isku soo sawiraan.
Waayahay, waddooyinka qaarkood sida waddada Balaagsii oo kale oo maantay telefishinka SMS oo booqday ayaa iyaduba ka mid ah. Marka waa meel biyo xireena oo aad is leedahay ma badba mase waa webi, waddo laamiya oo baabuurta maraana uma ekayn. Marka maamulka gobolka Banaadir ma dhaqaalo ku filan ayuusan helin baad is leedahay oo uu ku dayactiro ama wax uga bedelo magaalada Muqdisho muuqaalka maanta ay leedahay?
Xasanow, meeshaas waa waddada soddonkaa la yidhaahdaa. Dadka gobolka Banaadir maanta ka shaqaynaya badankoodana inaysan oqoonina laga yaabaabo. Dhibaatada iyo nasiib darrada gobolkan haysata oo ku dhacday waxaa weeye, ninbaa waxaa lagu keenaa saaxiib madaxweyne, ha lagu keeno ma xuma, isagiina wuxuu ku keenaa dadka saaxiib. Waxaa laga yaabaa ninka degmada hadda aad ii tilmaamayso jooga inuusan meesha aad sheegayso tegin, sow degmada u tegin. Lama sheegin horena uma dhicin, mana ahaan jirin waddada soddonka oo biyo degeen noqota. Maxaa keenay maanta? Waa in la isweydiiyo. Waxaa keenay meeshii iskuulka ku dhiganeedee biyuhu geli jireen waa la dhistay, laantii aada ogeyd ee laamiga saarayd waa la dhistay. Biyihii waxay noqdeen marka cid walbana cidda ay ka awoodda badan tahay ee xaafadda degani waxay samaysatay wax la yidhaahdo caratuur. Xaafadihii biyihii waxay noqdeen marka maskaxdiina wax shiilaya oo gobolkii u shaqaynaya. Meesha waxaa tagay ciddii canshuur soo qaadaysa bis, laakiin ciddii dadka u shaqaynaysa ma tagto. Waa dhibaatooyinka meesha ka jira gobolka Banaadir ka jira, ummaddana haysta weeye. Meeshaas iyo meelaha la midkaa maanta waxay ahayd roobku markuu da'o in laamiga la moodo in booyda lagu dhaqay, sidaasay ahayd sida rasmiga. Gobolka Banaadirna lacag kuma yara. Waxaan qabaa lacagta gobolka Banaadir maanta soo gasha ama u weelo muraayadaa looga dhigi karaa. Gobolka Banaadir waa og tahay dowladdii Sheekh Shariif tarsanaa guddoomiye ka ah, iska daa wax kale, wuxuu hamiyey inuu samaafar sameeyo oo laamiyada samaafar uu ku bilaabo. Maxaa laga heli jiraa umalaynaya dekeda gobolka Banaadir ka heli jiray dekeda umalaynaya? Wuxuu ka heli jiray, Xasanow, $150,000, $200,000, 300,000 lacagaan dhammayn. Maanta 3 milyan, 4 milyan aa gobolka Banaadir helaa. Iyo waxaa u sii dheer cashuurta dadka laga qaado ee localka gudaha. Xagee aadaa? Waa in la isweydiiyo, xagee ka baxdaa?
Marka lacagta la qaado iyo waxqabadka isuma eka.
Lacagta la qaado iyo waxqabad meeshaana lacag laga qaadaa wax laga qabtay maba isliidba.
Meeshaan lacagaa laga qaadaa, laakiin waxba lagama qabto.
Waayahay.
Waxaana keenaya aqoon daradaa keenaysa iyo mas-uuliyaddu aan la saarayn. Marka anu waxaan dhihi lahaa maanta
Waayahay. Dadweynaha Soomaaliyeed, ciddii doonaysa inay barnaamij ka qayb qaadato waa ugu celinaynaa. Khadka teleefonka ayay soo wici karaan, khadka Skype-kay soo geli karaan insha Allahu tacaala. Markan waxaan rabaa in aan siiyo dadka maaragtay ku nool magaalada Muqdisho, dhalinyarada mutabajaajleyda ah ku sugan magaalada Muqdisho. Nin kamida oo aan Skype-ka ku jira oo lagu magacaabo Cabdirasaaq ayaa isagu runtii ka mid ah dadka nala soo xiriiray. Isaga ayaa ka warramaya. Bal Cabdirasaaqow, haddii aad daawanayso ama maqlayso, bal waxaad sheegtaa bal xaaladda, bal qiimey lacagta canshuurta laydinka qaado iyo wadooyinka iyo macnaha haddii ay wax idiin tartay iyo haddii kaleba, bal noo sheeg.
Horta waan idin salaamayaa telefishinka iyo waxaan salaamayaa maaragtay Cali Seeko oo maaragtay afhayeenka hore gobolka Banaadirna waan salaamayaa. Guud ahaan shacabweynaha Soomaaliyeed ee TV-ga ku xiranna waa aan salaamayaa. Haddaan u gudbo ajendaha laga hadlayo, waxaan ka mid ahay mootobajaajleyda gobolka Banaadir ka shaqaysata. Waxaa laga yaabaa maalintii in aan 18-ka degmaba maaragtay aan soo maro anigoo maaragtay shaqo ku jiro ayaa laga yaabaa. Markaan xaaladda marka si toosa u dhex galo, canshuurta uunbay nooga fiirsadaan maaragtay inay bisha lacagtu dhacday oo maaragtay lacagta bilaha iyo buug oo kale ayay kontaroolaan. Subax walba ay u yimaadaan maaragtay qolada canshuurta gobolka Banaadir, balse maaragtay ma aan aragno dad laamiyada ka shaqaynaya ama horumar danta dowladda ma iyo dadka shacabka u shaqaynaya ma aan aragno. Waxayna ila tahay maaragtay degmooyinku waxba isma dhaamaan, magaaladuna waa laba gedi oo waqooyi iyo koonfur waaye. Xoogaa waxaad moodaa markii sidaan oo kale roob da'o in waqooyiga in yar oo maaragtay booyado biyo ka qaadqaada iyo wax loo soo diro, oo guddoomiye mataale oo asagu waqooyiga dadka matala ka soo jeedaahay oo u diro. Balse koonfurta, horta koonfurta dadka ku nooli way dhibaato badan ay qabaan. Sida hadda aad soo qaadateen daal oo kale, wax biyaa xataa ka qaada looma soo diro, oo ninka la yidhaha Yabo oo isagu ku matala gobolka Banaadir dadka koonfurta deganu waaba nin aan ka warqabin maaragtay in uu dad xakumo, dadka uu xakumaahuna ay sugayaan canshuurta laga qaadaa oo laga daldalaa oo guryaha lagu dhisanaa in bal ayaga lagu soo celiyo. Markaan isku soo duubo, canshuurta dowladdu inay iska aruursato maaragtay gobolku iska aruursadaan, madaxweynuhu isagaa raalli ka ah, isagaa wiilashan maaragtay iyo guddoomiyahaba meesha keenay. Haddi maaragtay dad wax u qabanayana Soomaali lama rabo, oo haddii dad Soomaali wax u qabanayo la doonaayo maaragtay Soomaaliya lagama weynin dad fiican oo wax qabta. Haddana dhibaatadan oo jirta guddoomiyihii magaalada maaragtay inuu maqan yahay oo iska danaystay oo maaragtay qolo bajaajleeyu saaka waxay ku sheekaysanaysaa inuu Masar guryo ka dhisanayo. Marka magaalada meel walbood martana waxaa waaye bajidadkii way burbureen. Dalkan waxaad moodaa dadka loo soo doortay in la yidhi lacag nooga keena dadka, ee dadka iyo dalka wax u qabta in la yidhi ma moodid, ma garatay?
Halo, halo, Cabdirasaaqow, ma maqlaysaa? Ma maqlaysaa horta, Cabdirasaaq?
Haa, si fiican.
Cabdirasaaq, annaga telefishinka SMS ahaan waxba kama ogin in guddoomiyuhu uu maaragtay ama guryo meel ka dhisanayo ama maaragtay uu qabiil gaara iyo dhinac gaara inuu la shaqeeyo. Annagu kama warqabno. Adigu ra'yigaaga waaye midda koowaad. Tan labaad waxa ay tahay, waad og tahay guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo maalmahan ilaa 3 ilaa 4 waddo ayaa la dhisay oo siaan arkaynay la dayactiray oo runtii shaqayna. Ma waadnaan taa ku soconoo aadan arkin?
Xasan, oo waddooyinkaas annagu macnaha markii la dhisayana waan ogeyn oo qaabka loo dhisayana waan arkaynay. Waddooyin la dhisayo iyo maaragtay mashaariic maaragtay waddamada deriska ama waddamo maaragtay qurbahana waan soo aragnay. Haddee waxyaabaha make upka la yidhaha ayaan u soo qaadanayaa. Make up waxa la yidhaha oo gabdhuhu ay wejiga marsadaan. Gabar madow aad arkaysaa oo subaxdiina way madowdahay, maalintiina maaragtay qof cad waaye, habeenkiina way guduudan tahay. Yacni waa wax bool biro ah oo la samaysto. Sidaasoo kale laami lagu tilmaami karo make up.
Ayuu ahaa laamiga la saaray maaragtay laamiyada. Ujeeddaduna waxay ahayd, guddoomiye maaragtay Cali Seeko, afhayeenkii hore gobolka Banaadir, ayaa sheegay ujeeddada igu sawiraa laga rabay. Muhiimadda dhan ba igu sawiray ahayd iyo tiim Damul Jadiida guulaystay oo maaragtay waxbay sameeyeen. Marka haddii wax laysku soo sawiraayo, bal haddeertaan laamiyadii ay dhiseen Madaale ha yimaado, Bakaaraha iyo inta u dhaxaysa ha yimaado, ha isku soo sawiro, bal bulshada wax la wadaago. Balaagsii ha tago, bal ha isku soo sawiro. Laamigii Xamarbile dhex marayey ha yimaado, bal wax ka soo sheego. Laamiye ma aysa dhisine, lacagtii shacabka ayay hal bacaad lagu lisa ka dhigeen, ma garatay?
Waayahay. Marka adigu mootooyinka mootaad wadaa sidaan maqlay, marka A iyo B baaba loo sameeyey wadooyinkii, xataa sida muuqata bisigii waa laga reebay oo mashquulkii aan dhimaagay iyo wixii waa ladinka reebay. Gobolka Banaadir waa gobolkii ugu horreeyey ee sameeya A iyo B, islamarkaana macnaha mootooyinkii xataa nidaam u kala sameeya. Wanaaggaas ee gobolka Banaadir uu samaynayo miyaanay kuu muuqanin?
Xasan, waa maaragtay igu sawirta qayb ka mida waaye arrintaasi. Markaan xaqiiqada kuu sheego, hadda ka horna dhowr mar ayaan maaragtay arrimahaas ka hadalnay annagoo dhallinyaro badan oo bajaajley ah. Horta A iyo B dan waxa oo mootooyinka loo sameeyey, ujeedku mootooyinka ma ahayn. Waxay ahayd maaragtay in siyaasiyiinta Soomaaliyeed laga dhigo A iyo B, oo gruubka Xasan iyo gruubkii kale oo inta kalena ay israacaan. Qorshahaasay ahayd, halkaana halkudhigay ahayd oo maaragtay tijaabo inay arrintaanu maaragtay suurtagelaysay ahayd. Xoogaa yaroo dhaqaalaana way ka samaynayeen maadaama ay cusbaayeen oo dad cusub ay ahaayeen. Adiga dhaqaalo fara badanna waa uu ka soo galay, ilaa 50,000 oo mootay buufiyeen oo calaa moota $40 laga qaadayey. Waad fahmi kartaa meesha waxaasi. Midda kale, jaamkii wax oo yaraaday ma jiraan, Xasanow. Haddii aad kuur gashaan oo saxafiyiin aad tihiinna, waad ogaan kartaan magaalada waxa jaamka ka dhigaya waa baabuurta waaweyn oo dekedda markii ay ka yimaadaan, Bakaaraha ay yimaadaan, rarka ay dejiyaan kadib baakin ayay waxay ka galaan degmada Hodan inteeda badan. Laamiga marshabiyeediga qarkiisa ayay waxay xirtaan space weyn. Baabuurtaas waaweyn ayaa laamiga jaam ka dhigta. Mootooyinku maba istaagaan oo socod ay ku jiraan. Waa niman maaragtay dad wada bariis raadisa waaye. Marka waxa awal jaamka waddanka ka dhigaya sidii uu jaam u yahay, roobka iyo wuxuu ugu sii daran yahay. Midda kale, gobolka Banaadir maba la keenaba qof wadaniya oo shaqaynaya oo waddankiisa u shaqaynaya. Waxaa la keenaa qof asaguna jeebkiisa buuxsanaya, ciddii meesha keentana u shaqaynaya, oo lacag maaragtay yoomiye iyo bille iyo sanadle intaba waa laga sugaa oo waa looga xisaabtama.
Waa kaa mahad celinaya Cabdirasaaq. Waaba nin xayraansan Cabdirasaaq. Waa yahay daawadayaal, khadka telefonka haddii aan maaragtay dadka Soomaaliyeed naga soo wacaan, iyagana waa weydiinaynaa. Halo, assalaamu calaykum, khadka telefonka. Halo.
Wacalaykum salaam waraxmatullah.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Xaggee ku sugan tahay? Magacaaga iyo meesha ku sugan tahay?
Waxaan ku suganahay magaalada London, magaceygana waa Cali Kaaf.
Magaalada London aad ku sugan tahay. Haye, ma mar horaa kugu dambeysa magaalada mase maalmaha waad joogta?
Maya, waddanka hadda aan ka soo baxay, 2 biloodaan ka soo maqanahay. Waana ku faraxsanahay barnaamijka aawadin, waana ugu mahad celinaynaa maamulka gobolka Banaadir waxyaabaha oo sameeyey. Laakiin waddooyinkan la dhisay oo hadda biyaha burbureen, waxaan dib uga rabnaa shirkadihii dhisay mar labaad in lagu xukumo in ay dib ugu noqdaan, maadaama roob qaaday aysan sheegin ilaa waktiga lagu dhaqmi doono kontraktiga marka la saxiixayo shirkadaha la siinayo. Waa inay yidhahdaan 5 sano, 6 sano, 8 sano, 15 sano meeshaan ma loo noqayo. Marka sidaas darteed waxaan bil dhammayn hadday inta ku burburaan kontraktigii la siiyena ay qalad ay ahayd ayadoon muddo laga saxiixin, waa in maxkamad lala koraa. Dibna afartii waddo ee la dhisay ee biyaha qaada waa in dib shirkadihii dhisa loola xisaabtamo. Waxa la dhisaayana waa inay quality ahaadaan, ee ma ahan qandaraaska in la siiyo dad qabyaaladaysan iyo dad la rabay iyo dad la magaciisiyey. 60 mudane, saasaa kuu salaama, waana mahadsantiid.
Ku mahad celinaynaa. London uu naga soo wacay. Insha Allahu tacaala khadka telefonka ayaan dadka waa siinaynaa insha Allahu tacaala ciddii markaasi soo wacdata, laakiin Cali Seekaan siinaya. Cali ow, muxuu ahay dowla macnaha maamulka gobolka Banaadir hadday wax ka qaldamaan, aaway dadka la xisaabtami lahaa, dowladdii la xisaabtami lahayd? Wasiir arrimo gudaheedaa jira, Oo uu maamulka gobolka Banaadir hoos yimaado, isagoo arrintan ka hadlayana lama arkin. Maxay tahay sababtu?
Bismillah. Xasana, horta wasiir arrimo gudo igu kaadi. Wasiir arrimo gudo hadda inuu waddankan ka jiro anugu ma aaminsani, laakiin uun magac waa jiraa. Gobolka Banaadir, Xasanow, waxa dadku malaynayaan iyo waxa u baahan yahay shaqo iskuma laha.
Haye.
Gobolka Banaadir ciddii ku soo noolaan jirtay oo garanaysa, roobna waa ka di'i jiray, dhibaatooyinka maanta taaganina ma taagnaan jirin.
Haye.
Maskaxdaa u baahan in la shiilo. Dadka gobolka Banaadir ka shaqaynaya maskaxdooda ay shiilaan, talooyinka dadkana ay qaataan.
Waayahay.
Fiiri, gobolka Banaadir laamigan hadda main roadka oo Maka Mukarama, anuu dadka ku soo korayaan ka mid ahay. Laamigan laftiisa meesha otootada ku taalo waxa weeye markii roobku ku da'o siduu ahaan jiray waa la garanayaa.
Haye. Haye.
Gobolka Banaadir roob markuu da'o laami ciidima imaan jirin.
Haye.
Waa inuu qofka marka maamulkaa isweydiiyo oo uusan ku mashquulsanayn wax aan loo baahnayn, oo uu ku mashquulsan yahay dadka u shaqeeyo iyo waxa u roon iyo waxa nidaamsan.
Haye.
Dowladaha hoosena kuma sii jiraanba. Haddaad og tahay dowladaha hoose shaqo ummadda muhiim u ah in aad loo qabto u baahan, laga fikro u baahanaa yaa taalla.
Haye.
Gobolka Banaadir wuxuu rabaa horta standardkii dhulka in la soo celiyo rabaa.
Haye.
Waa beri halkee ay maanta ku taallay ku tiilay waddada Maka Mukarramana meeshay maanta ku taallay ku taallay, laamina waa ahaan jirtay.
Haye. Haye.
Roobku hadduu da'ana ciidi ma imaan jirin. Maxaa keenaya? Qofku maamulkaahi waa inuu isweydiiyo.
Haye.
Waxaa keenaya waxaa weeye waddanku wuu burburay, dadkii ayagaa iska tashaday, dowlad la'aan, dowlad dhexe iyo dowlad hoose midna ma helin. Qof walba qofkuu ka sarreeyo ka lacag badan yahay gurigiisa cirkuu geeyey.
Haye.
Roobku markuu yimaado meelaha yaryar ee ciyaalku buglaha waxa la yidhaahdo ku dheeri jireen oo godka noqda oo xaafadaha ayaa biyo yari geli jiray, kadibna dhulkaa liqi jiray, biyo kalena ma jiri jirin, laamigana sooma gaari jirin. Waa in la fahmaa marka gobolka Banaadir uu fahmaa interlogan ummadda baabi'inaya oo aan lahayn drainage, biyahana inta maraan meelay aadaan aan lahayn, in lagu fududaado la dhiso maaha.
Haye.
Waa in ay fekeraan laamiga dadka u dhaxeeya iyo xaafadaha, waa in xaafaduhu hoos maraan way standardkii dhulka waa in lagu celiyaa oo gobolka Banaadir uu ka shaqeeyaa, jidjid uga shaqeeyaa inuu xaafadan xaafad walba standardkeedii hoose ku celiyo.
Haye.
Taas waa mid, taas waa mid.
Waya, khadka telefonka lagu jiraa. Khadka telefonka ayaan jeclahay in aan siiyo dadka Soomaaliyeed ku noqon daafaha caalamka iyo magaalada Muqdisho iyo gobollada dalka. Way nala soo xiriiri karaan, aragtida ka dhiibi karaan magaalada Muqdisho oo ah caasimadii Soomaaliya, oo canshuur laga qaado oo dhaqaalo badan laga qaado. Ma halo, assalaamu calaykum.
Waalaikum salaam waraxmat Xasan Cadde, may maqashaa?
Walaal, magacaaga iyo meeshaa naga soo.
Waa Doctor Deeq Xaaji, Xamraan joogaa, degmada Waa Beri.
Haye.
Niyo aniga waa hal midaan ka leeyahay maamul gobolka Banaadir iyo arrimahan soo lalaabtay roobabka. Gudoomiye Mataali laba teermo gobolkan soo hogaamiyey. Ololihiisii 2012-ka waxay ahayd sawiro oo ku galay wadadan eelboorka hadda meesha biyaha ay fadhiyaan asoo baaldi biyo ku daraayo. Waxay u baahan tahay maamulka gobolka Banaadir caqli iyo shaqo inuu iskugu daro, wax ka qabad loo keeno. Arrintan waa isku soo laalaabatay. Laamiyada la iska dhisay sidii make upka oo kale iska dhaqmayaan. Waxaa laga rabaa in loo keeno qorsho drainage ah, dhinacyada biyaha maraya ama tubooyinka biyaha badda gey jiray. Waa ku fashilma maamulka. Marka waxaa la rabaa in dib u haween lagu sameeyo arrintaas. Waana ka baxo. Mahadsantaha Saacadi.
Aad baad mahadsan tahay. Haddii uu khad kale jiro oo telefonka, insha Allahu tacaala, dadka telefonka soo wactamaya aan wakti siino. Halo, assalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Walaal, magacaaga iyo halkaa naga soo wacayso?
Niyow Cabdiqaadir lay dhahaa, Kenyaan joogaa.
Haye, Cabdulqaadir.
Barnaamijka niyow aad ula soco ninka horta
Haye.
waan la soconnaa, ma waa daawanaynaa waxa ka dhaca magaalada Muqdisho ka socda, daadadka iyo laamigii oo burburay iyo dayactir la'aanta iyo maaragtay daryeel la'aanta iyo mootooyinkii iyo biyo la tegayaan baa maalin walba aragnaa.
Haye.
Runtiina waa wax soo noqnoqday, maalin walba soo noqnoqdo taagan waa.
Haye.
Marka waa nasiib darro, hade waa nasiib darro weyn. Anuu hadda mas'uulka kula fadhiya inuu gobolka Banaadir yahay in kale kama warqabo.
Barnaamijka dhex baan kala soo kulmay, laakiin in dadkii canshuur laga qaado, Xamar guri walba canshuur baa laga qaadaa, dekedii baa baabka wax ka soo degayaa la canshuuraa, waa la kordhiyey, waa dhaweyd 50% baa la kordhiyey. Meel walbaa lacag laga qaadaa, haddana maalin walba waxa la dhiso gadaal baa loogu noqdaa.
Waayahay saaxiib, aad baan kugu mahad, Cabdulqaadir, aad baan kugu mahad celinayaa. Waa macnaha waktigaaga qaaliga ah ee soosee. Khadka hore ayaan fiirinaynaa. Halo, assalaamu calaykum. Telefoonada runtii dadku aad ay usoo wactamayaan. Halo, assalaamu calaykum. Halo, daawade ama dhegaysta, haddaad na maqlaysid, haye, magacaaga noogu bilow. Halo, assalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi taala barakaatu.
Walaal, magacaaga meeshaa naga soo wacayso?
Magacaygu waa Cabdishakuur oo jooga Boosaaso, Puntland, Soomaaliya.
Haye Cabdishakuur, hore u gal barnaamijka.
Barnaamijka waxaan horta marka aad iyo aad uga xumahay biyaha magaalada Muqdisho kasoo rogmaday. Magaalada Muqdisho maadaama ay tahay caasimadda Soomaaliyeed, muraayadii Soomaaliyeed ee tahay, dowladda federaalka ee degan tahay, waxa weye waxay inay maanta inay biyo iyo laga hadlo ma ahayn. Maanta waxay biyo iyo wax ka sarreeya in laga hadlo, laakiin magaalada waxay wax u dhimaysaa aan is leeyahay bilicdii magaalada iyo muraayadii ummadda Soomaaliyeed. Maadaama Muqdisho sidaa tahay, sawirka Soomaaliya laga qaadanayo wuxuu noqonaya sawir liita. Saa daraaddeed waxaan qabaa guddoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale iyo Ilaahay Kuuran iyo maamulka in la bedelo, dhammaantood la bedelo, oo madaxweynuhu saaxiibtinimada halka iska dhigo, ummadda Soomaaliyeed u shaqeeyo. Baan qabaa.
Waayahay, aad baa umahadsan tahay, aad baan kuu mahad celinaynaa, aad baan kuu mahad celinaynaa. Daawadayaasha Cali ow, dad badanaa soo wactamaya, waa ku siinayaa. Marka dadkan bal eegeynaa. Halo, assalaamu calaykum.
Waalaikum salaam waraxma saacadda waa Doctor Deeq Xaaji kusoo laabtay.
Walaal, magacaagii halkaa naga soo wacayso?
Xamar, degmada Waa Beri.
Degmada Waa Beriyaad joogtaa. Waa ninkii labaad ee degmada Waa Beri naga soo waca. Haye, xaaladaada ka warrama iyo degmada iyo maxaa ka socda?
Haa, niw degmadii way fiican tahay, jidkii weynaa marka muqaama xoogaa dhiiqa fadhido, jidkii kale oo maxaa la lahaa suuqa beerta waa fadhiyaan, biyaha fadhiyo, wadadii eelboorka aadayda halbowlaha Xamaraheedna waa aragta waa go'day. Shirkadihii degnaayeen meelo kale isticmaalaan jeexjeexooyin ah. Marka biyihii gobolka la rabay in maamulkii gobolka Banaadir uu maareeyo, teramkii labaad waa Madaalo ku guuleysanayo wax oo maxaa la lahaa caqligal ah oo laga shaqey karo in drainage lagu sameeyo biyahan. Sida la sheegay waayihii hore dowladda Siyaad Barre biyahan badda lagu dari jiray roobabka iyo wixii in dib loo haweeyo maalin walba la sameyn. Maxaa la lahaa sidii ra wasaaraha uu sheegay laamiyo feeg ah oo biyaha qaadayo waa wax laga maarmo. Markan waxaan dhihi lahaa xukuumadda hadda jirto, ra wasaare Xamsa iyo madaxweyne Xasan Sheikh, maamulkan fadhiidka uu Madaalo hogaamiyo, maxaa la lahaa in la bedelo dad wax qabad leh oo firfircoon oo waxaan aqli iyo dhaqaale mid walba isku dari karo in la keeno oo biyaha la maareeyo. Haddaan la maareeyin waxaa laga baqaa in Xamar dhexdeeda dooman lagu isticmaalo, sida hadda aan aragta xaafadaha Daalo iyo Balaagsiisi biyaha u fadhiyaan. Marka waa naloo baqaa sida Baar Dheer oo kale in biyihii dadka magaalooyinka qaxaan, waana cabsi daaraha dhaadheer biyaha ka soo wada maxaa la lahaa ka soo qulqulaayo ee jidadka fadhiyo in Xamar isku go'aan, dadka maciishada qaaliyoodo, wax la cuno la waayo, guryaha lagu xaroodo. Marka waa la baqaa, baqidaa jirto. Marka inta waxaas imaan waa in si emergency wax badan laga qabtaa arrintaas lagu baxaa. Waan ku mahadsantahay Xasan Cabdo arrintaa inaa falanqaysido oo maxaa la lahaa dadka.
Waayo, aad baan kuu mahad celinaynaa Cabdishakuur. Cabdishakuur, waa kuu mahad celinaynaa. Waktiga ayaa maaragtay nagu ciriira. Waxaan rabaa Caliow, waan arkaynay maantay dhowr meelood oo la tagnay in wadooyinkii xoogaa sidii la rabay aysan ahayn. Roobabkaanuna waa roobab ka duwan roobabkii hore, soo ma? Marka gobollada dalka waad aragtay, waa biyo dhigeen oo maaragtay buundooyin ay gooyeen, elnina la sheegay. Marka ama gobolka Banaadir oon la isaga dhacayaaye arrintu ay weatherku uu ka duwan yahay sidii hore.
Xasan, roob magaalo baabi'iyaa kama diin Soomaaliya. Roob iska caadiyahaa da'ay sida aad adiguba og tahay. Roobabaa waxay di'i jireen 48 saacadood oo aan kala joogsi lahayn. Meeshan wax qaldani way qaldan yihiin, waana la arkaya.
Ra'iisul Wasaare Xamse hadalkiisa waad maqlaysay, aayadda qur-aanka ayadoo akhriyey. Bini aadamkan haddaysan isbedelin oo iyagu aysan isbedelin, Ilaahay bedeli maayo, wanaagna u keeni maayo Ilaahay aysan ayagu keensanaynin.
Haye. Haye.
Ilaahay hawaa ku wanaajiyey, caqliguu ku siiyey, sumcad iyo basaruu ku siiyey, bini aadanow kaa dhigay, xilow kuu dhiibay. Waxaa lagaa rabaa xilkaaga inaad gudato. Madaale iyo tiimkiisa horta talaan siinaya.
Haye.
Taladaan siinaya waxaa weeye, shaqadan way ku fashilmeen, Ilaahay ugu dhowaadaan inay iska casilaan oo ka tagaan oo dadka Soomaaliyeed is hor istaagin.
Haye. Haye.
Haddii kale soo maaha say shalay isugu sawirayeen waddooyinkii ay xarig jarayeen, maanta baaba'ooda ha isku soo sawiraan. Taasaan leeyahay ayaga.
Waayahay.
Waxaan kaloo leeyahay Ra'iisul Wasaare Xamse iyo Xasan Sheekh, niman madax oo waddankan u shaqaynayo. Xasan Sheekh oo adaa lagu doortay, Ra'iisul Wasaare Xamsena adaa doortay. Ra'iisul Wasaare Xamse wuxuu sheegayo waxaa laga rabaa isbeddelka inuu isagu kow bilaabo, oo dadkan shaqaynaya shaqadoodii way qaban waayeen, mana qaban karaan, dibna u qaban maayaane, dad shaqayn kara inuu meesha keenaa laga rabaa.
Haye. Waayahay, waa ku mahad celinayaa. Khadka telefonka ayaan eegaynaa insha Allahu tacaala, maadaama dad badan ay soo wactamayaan oo aan jecel lahay inaan dadka laftirkooda wax ka siino, ama gobolka Banaadir ha joogaan ama gobollada ha joogaan ama dibadda ha joogaan. Dadku kolleba magaalada Muqdisho waa ay yaqaaniin. Marka khadkaan eegaynaa. Halo, assalaamu calaykum.
Waalaikum salaam waraxma.
Walaal, magacaagii halkaa naga soo wacayso?
Cabdicasiis idinka soo wacaya state Wisconsin, America.
Haye, America Cabdicasiis aa naga soo wacaya. Cabdicasiis, haye, goormaa kugu dambeysa horta magaalada Muqdisho?
Waxaa igu dambeysay sanad, 2 sano ka hor.
Kugu dambeysa miya? Marka haye, marka maxaad ka oran lahayd marka, maadaama Maraykanka aad joogto, magaalada Muqdisho xaaladeeda kolleba waad aragtaa waana daawataa, maxaad ka dhihi lahayd?
2 sano ka hor ay igu dambeysay, haa. Wallaahi run ahaantii waa daawaday markii igu dambeysay, xitaa waddooyinka biyaha ay jifeen waxaa ka mid ahaa Daalo oo wadda 30-ka saaran. Markii roobdo waxaa ka mid ahayd meel ay biyuhu fadhiisan jireen, degaan dega dabka eriyadiisa. Haddeertaana xaaladdu waaba ka sii daraysaa. Walow dowladdu ay ogeed roobabka da'aya iyo xaaladda soo socota oo la rabay inay macnaha digtooni badan inta ay shacabka fartay in ka badan inay diyaargarowdo, ma dhicin. Laakiin waxaan fari lahaa dowladda iyo maamulka gobolka Banaadirba in gobolka Banaadir xuquuqda uu leeyahay gobol ahaan iyo maamul ahaanba inuu helo, dadka degan in canshuurta ay bixiyaan wax loogu qabto, kontraktiyada loo qaadanayo instructionka waddooyinka oo ah yani waxyaaba iska basiida qof inta qaato uu dhaqaalihii ugu badnaana inta cuno, waddooyinkii uusan sidii saxda hoose u dhisaynin, in wax laga qabto, dabagal uu jiro oo waddooyinka dhismaha la geliyaa ay noqdaan kuwa laga fakero 30-ka sano socota iyo 100-ka sano socota waddo shaqayn karta inay noqoto.
Waayahay, dad badan
Marka waxaan fari lahaa dowladda in arrintaas ay macnaha dabagal iyo kambaniyaasha ay siinaysa contractyada inay ka digtoonaato dabagalkooda.
waaya. Cabdicasiis, aad baan kugu mahad celinayaa. Qof kale ayaan siinaynaa insha Allahu tacaala oo khadka telefonka ku jira ayaan siinaynaa. Halo, assalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Magacaaga iyo halkaa naga soo wacayso?
Waxaa saacadda walaalkii adiga Cali Seeko waa ku salaamay. Magacaygu waa Cabdiraxiin oo jooga Boondheere.
Cabdiraxiin oo Boondheere jooga. Haye, ka waran Boondheere?
Boondheere runtii waa hadda sida hore xaaladeena 100% waa, inkastoo biyo meelaha qaar ay fadhiyaan. Marka waxaad moodaa in annaga wartii aan dhibaatada badan ku qabi jirnay in hadda xaaladeeda ay fiican tahay, laakiin magaalada inteeda kale runtii magaalada aad iyo aad ay isku bedeshay. Waxaana muuqda fashil wadooyinkii la dhisay oo lacagta ku baxday oo weliba shacbiga Soomaaliyeed qaarkood lacagaha looga aruuriyey, in arrintaasi ay noqotay wax bacaad lagu lisay oo wax ka soo baxa aana jirin. Walaalkii Cali Seeko ama adeerkii Baandhehe wuxuu yidhi maamul gobolka Banaadir hays casilo. Kolley u maleemayo siyaasi Soomaaliyeeda oo kursi ku fadhiyo dhibaato dhacday oo ku yimid ama waddo burburtay inuu isku casilayo naf go'day oo kumanaan kun oo qofood oo Soomaaliyeed Ayaa laysku casili waayey. Marka annaga taasi uma samaysanin. Adduunka waxaan aragnaa qof yar oo dembi galay markii xukuumad dhan inay xilka isaga casisho. Annagana kumanaan kun oo qofood inta naga dhimata ayaan kuraasta weli ku dhegannahay. Macadallaahi waddo burburtay isaga casilo maamul gobolka Banaadir hayo meelahaas ay quusanayaan, idaarahaas ay dhisanayaan mooyaane, han kale iyo hami kale midna ma lahan.
Waayahay Cabdiraxiinow, Cabdiraxiinow,
Dalkaanu meel walbuu ka burburay, dhinac walbuuna dalkan uu ka burbursan yahay, siyaasi uu ka burburay, mujtamac uu ka burburay, diiniyan uu u burburay, oo culummada yaan arkayna waxyaabaha qaar inaysan ka hadlayn oo waxyaabaha qaarna ay ka hadlayaan. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya rabbi ayay keliya u baahan tahay. Marka saacadda 100%na waa kaaga mahadcelinaa barnaamijkan quruxda badan, aad iyo aadaan ugu nasiib badana inaan ka qayb galo. Cali Seekan waxaan leeyahay dowladdu mar walba waxay u baahan tahay.
Cabdiraxiin waa ku mahad celinaya, Cabdiraxiin waa ku mahad celinayaa insha Allahu tacaala. Runtii dadka teleefonka naga soo wacaya, waxay ahayd wakti badan inaan barnaamijka aan u hayno ayay ahayd insha Allahu tacaala. Bal khadkaana eegeynaa.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay.
Halo, assalaamu calaykum. Assalaamu calaykum. Walaal, magacaaga halkaa naga soo wacayso?
Saacadda waxaan kaa soo wacay daayitaan ismaqli weyne, Kenya kaa soo wacaya walaalow.
Haye, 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 haye.
Saacaddow wayna salaamay marka koowaad, marka labaad waxa ka socda Xamar ee maaragtay biyihii iyo laamiyaashii say yeelahayaan waa mas'uuliyad darro gobolka Banaadir iyo dowladda haysata. Anugu waxaan dhihi lahaa haddii Ilaahay laga baqaayo Madaale ha is casilo. Waxa meesha ka jira wax loo dulqaadan karaa maahan. Aeroboorkii baa buuxa hadda meeshaada soo dhigaysay oo fideoka waxaan ka arkayay Sahal oo biyo ka buuxaan. Sahal maalin dhowdaan soo baxay ayeyday oo 80 jir ah yaan rabay inaan soo dhoofiyo. Baabuur baan watay, waa la ii diiday inaan jidka maro. Sahal baa laygu qasbay in $8 aan dhiibo calaa qof aan ka dhiibo. Biyahana waa ka bixin lahayeen meeshii. Aeroboorkii keliya oo dadku fiirsanayo oo internationalka ahayd baa kombyuutaradii qoyahaya ee taroorahayo biyo dhex fadhiyaan. Wax loo qaadan kara waxaas maahan. Ha ka dul wareegaan dadka. Waxaan ay war meesha ka dhisatay hala dumiyo, jingad hana loo dhiso, kontraktiya la galahayo dad dalka ka naxahaya oo Ilaahay garanahaya oo ummadda Soomaaliyeed wax u qabanaya ha loo dhiibo. Waxaan wax la arki karaa maahan.
Waayahay, waaya, waa mahadsan tahay. Waa ku mahad celinayaa waktigaan hayo, waa ku mahad celinayaa, aad iyo aad aadna u mahadsan tahay. Dad badanna waa soo wactamayaan. Cali Seekaan siinaya. Caliow, maantay horta gobolka Banaadir lacagta canshuuraha ama dukaan laga qaado ama meel laga qaado, meel walba. Hadda maalin waxaan tegey meel supermarketa, supermarketka moolku ku yaalay. Marka waxaan ihi, war waa maxay maciishadan aad qaaliyeyseen? Shalay intaan ku oga waa nagu qaaliyeyseen. Mid alle markaa u tagto wuxuu kuleeyahay, walaal, wasaaradda maaliyadda waxay keensatay alaabtaano canshuurtiana laku qaaliyey oo annagana canshuurtaana laku qaaliyey. Marka haddii dadkii meel walba canshuurtii looga qaaliyeynayo, haddana gobolkii Banaadir aan sidii la rabo uusan ahayn, miyayn ahayn dowladdu inay isgarato iyo gobolka Banaadirba?
Horta Xasanow, canshuur la kordhiyo waddan kuma hagaago gooni ah.
Haye,
Dadka uun bay culays ku tahay oo haddii dhinac adiga aad ka fiiriso dhinacyo kale dhibaato ka leedahay.
haye, haye,
Hadda taas hadda ma gelayno. Laakiin Xasanow, waxaan rabaa inaan ku idhaahdo gobolka Banaadir lacag ku filan ayaa maamulkiisa soo gasha.
haye.
Warkaygaan ku bilaabay, gobolka Banaadir uma qalmo mana qaadan karo dadka gobolka Banaadir deganee 40 milyana canshuurta ay bixiyaan ee nooc walba leh gobolka iyo tan dekeda laga helo iyo tan airportka laga helo.
Ma sax baa 4 malyan inay soo gasho?
4 milyan way ka badan tahay lacag soo gasha gobolka Banaadir.
Haye, haye. Bishiiya ma bishiiba mase waa sanad?
Waxaan qabaa gobolka Banaadir waxaan qabaa in dhalo looga dhigi karo, dhalo caasimadaha adduunka ula tartami karo.
Haye, haye, haye,
Laakiin maxaa hortaagan? Hadda waxaa dadku aad uga hadlayaan waxa ishu hayso laamiga iyo waxaan weeye. War laami horta maayarka gobolka Banaadir marka koowaad waa inuu awooddiisa isticmaalo.
haye,
Hebelaa meeshaan dhistay iyo hebelaa meeshaan xirtay uunbaa gobolka Banaadir baabi'isay.
haye,
Meel walba haddii la xiray, roob yimaado, biyihii xaggee aadayaan?
haye,
Meel bay jabsanayaan, ummaddii bay baabi'inayaan.
Waxaa loo baahan yahay, haddaayan kuu sheegay, waa in maskaxda la shiilo, la yidhaahdo war magaalaan joognaa, magaalaan
Laakiin meelaha qaarkood hadda waxaan arki jiray Maka Almukarama, waxaan arki jiray biyuhu qaadaan. Hadda godadkii biyaha waa loo sameeyey baa la yidhi, oo hadda xoogaa waa ka duwan tahay sida hore. Ma waadan u jeedin waxqabadka dhinaca kale waad aragtee, maxaad ku ammaanaysaa gobolka Banaadir oo ay saquteen?
Gobolka Banaadir waxaan ku ammaanayaa oo wax lagu ammaanaba male, laakiin waxaan ku ammaanayaa oo keliya inay wax uun isku dayeen oo ay shaqo indhala'aana ay qabteen.
Haye,
Intaasaan ku ammaanaya shaqada ay gobolka Banaadir qabteen ee interloogyada iyo waxyaabaha la midkaa iyo oo laysku sawirayo, waa shaqo indhala'aana wey shaqo.
may shirkadaha hadda la sheegayo laamiyadiya loo dhiiba laleeyahay oo haddana maamulka gobolka Banaadir contracti la siiye, ma waan tartan loo qaban ayaga mise?
Fiiri, weli ma aragtay meel lagu soo dhejiyey oo la yidhi wadda hebel la rabaa in la dhisay tartana loo soo galo? Miyaad aragtay weli? Xabaad joogtaa Muqdisho, ma joogta weli?
Haye haye, ha kullaba lama soo gudbi.
Miyaad aragtay? Ma jirto. Gobolka Banaadir ninka loo magacaabayana saaxiibnimo iyo eexaa lagu magacaabaa.
Haye
Kan oo wax siinaya shaqada uu u dirayana saaxiibnimo iyo eexu ku siiyaa.
haye
Kan waddadii biyuhu mari lahaayeen xirtayna hebel weeyaa loo daayaa.
haye
Taasina magaalo ma anfacdo. Shalay ama doraad waxaa khudbaynaya ra'iisul wasaaraha, wuxuu yidhi dowlad, waa runtiis, dowladnimadu waxa weeye uu yidhi waa nasri iyo gargaar iyo maaragtay ummadda inay u qidmayso weeye uu yidhi.
haye
Laakiin innaga nolosheenii geela markaan raacanayni ayaaba dhaantay dowladnimada noo dhaantay. Waa runtiis.
haye
Haddii dowladnimada aan lagu kala dambeynayn oo maayarkii uusan dhihi karin meeshaan lama dhisayo, oo uusan dhihi karin meeshaan qaladaa loo dhisay hala dumiyo, oo meeshaan bullaacada maraysay hala dhaafo, oo uusan shaqadii qaban karin, haddee hebel waxaa u diidaya hebel hebel weeye ninkaan hebel weeye inaan wixii
haye haye, ma maxaa u diidaya marka hebel waaye oo ah macnaha ninkan maya ma ninka maayarka ama guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo guddoomiyayaasha kale ama amniga iyo siyaasadda ama meel walba ha qaabilsanaa ayaan dhihi karin, amar soo saari karin, halkaan hala jebiyo, halkaan lama dhisi karo, halkaan maxaa ya marka taas hadda adaan ku weydiinaya.
eeg eeg maxaa u diidan? 2 sanay joogaan, Xasanow, 2 sanay joogaan, maxaa u diidan? Waxaa u diidanaan kuu sheegaya laba arrimood weeye. Horta inay fahmaan ma hayaan oo xaggee qaladkaani ka jira ay fahmaan.
Haye haye
Maskaxdooda maba u soo jeedo maskaxdooda inay dadkan u shaqeeyaan ay wax kale u jeedaa.
haye
Siyaasaday ka shaqeeyaan. Siyaasadna maayar siyaasad kama shaqeeyo.
haye,
Maayar wuxuu ka shaqeeyaa magaalo la qurxiyo, laga shaqeeyo bullaacadaheeda, laga shaqeeyo drainagekeeda, laga shaqeeyo meesha jardiin weeye, laga shaqeeyo halkani dadkii u dhexaysaa, taasuu ka shaqeeyaa maayar. Kama shaqeeyaan ayagu siyaasadii ka shaqeeyaan.
waaye, haye
Taas waa u diideysaa. Midda labaad oo u diideysaan kuu sheegaya, jardiino waa la dhistay oo meel biyo mari lahaayeen waa la dhistay.
haye,
Markii la yimaado haddii lacala la arkaba hebel weeye lama taaban karaa taalla,
macnaha waxay ku aadaysaa markii se u socotay, waxay ku aadaysaa meel lama taabtaan ay ku aadaysaa,
meel lama taabtaanay ku aadaysaa. Dowladnimo iyo taasna isma galaan.
isma galaan.
Ha, marka waxaasaa u baahan in la xaliyo.
Haye haye
Talada marka aniga aan siinayo Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, iyo midda aan siinayo gobolka Banaadir, haddayba sii joogayaan, saa kusii joogayaan oo ay damiirkooda uu siinayo inay sidaa kusii joogaan, maamulka sare ee madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha waxaan siinayaa talo ah: war waxa afkiina aad ka sheegaysaan ficilkeedii ummadda Soomaaliyeed tusa, tusa.
haye, ha, usoo bandhiga. Haye haye,
Qoladanna waxaan leeyahay Ilaahay ugu dhowaada inaad ummadda Soomaaliyeed ka horwareegtaan. Gobolka Banaadir dadka degan ee 40 milyan inaad ka horwareegtaan, Ilaahay ugu dhowaada. Waxaad cuntaan hadda waa haysataane, mana dhimanaysaan.
haye. Adigu ma aragtay maamul la magacaabayo oo wanaagsan? Ma aragtay? Ilaan Madaale keliya ayaan la fiirinayne, dadkii ka horreeyey wax fiicnaa ma aragtay adigu?
Waxaan ku idhi Tarsanaa maayar hadda dowladnimo xoog leh, xoogaa dowladnimo bilaaw oo fiican la soo kulmay oo kow ahaa.
Haye, waa markaad la shaqayn jirtay miya adigu?
Fiiri, adiga iska dhaaf waxaan la shaqayn jiray.
Maasaa la shaqayn jirtay horta adigu? Haye haye
Tarsanaa kow ahaa, iska daa wax kale. Wuxuu hamiyaan ku yidhi Samaan Faray inuu laamiyada ku sameeyo.
haye
Maxaa ku dhacay kuwaan oo waxaasoo lacaga helayay? Tarsan wuxuu helayay 150,000 oo shilin oo dollar iyo 200,000 oo dollar, ka badan ma helaynin, ma garatay?
haye haye, waar, haye
4 milyan oo dollar iyo ka badan xaggee? Maxaad qabataa? Guri lama canshuuri jirin oo canshuur guryaha ma jirin, oo lacagtan dekeda oo intaa la eg ma jirin, oo haddii Ilaahay kuu ron yahay shaqadan macaash macaash ma jirin. Tarsan markuu shaqaynayay hamiyaa jiray.
haye, waa gar.
Waxaa laga rabay kuwaan hami ay ahayd.
Fiiri.
Su-aashii aan ku weydiiyey markii hore aadan inaad iga jawaabtaan u malaynayn. Qofku qalad markuu galo, hadda maalin dhaweed dad baa intaan dhowru u tago soo qaqabtay oo maaragtay macnaa xeerlaalinta soo qabatay oo maxkamad la saaro, dhalinyaro ah. Waxaan la sheegayo hadda intaa la sheegayo haddaan wax la xisaabtamo ay jirin oon dowladdiiba aysan isla xisaabtamaynin, haddee xaggee ka imaanaysaa karaamadu?
Eeg, haddii ayaan waxaan ku idhi waddada soddonka iyo warshadaha iyo wadnaha waxaa taga dadka cashuurta dadka ka qaada. Kuwii inay u shaqeeyaan dadka la rabay maxay u tegi waayeen? Su-aashaasaa la weydiinaya gobolka Banaadir iyo dowladda. Kuwii inay dadka u shaqeeyaan la rabay maxay u tegi waayeen? Waa kuwa dadka qayliyaya oo le war dadkii aaway, war aawo wixii noo shaqaynayay cashuurta naga qaadayay. Haddii maanta dukaan wadnaha ku yaalla canshuur ku baaqato, qoraya inta la qaata la soo qabanaya. Dowlad marka ka adag shacabkeeda laakiin dadka u shaqaynaya aan ka adkayn way dowladdan.